14-ka Noofembar maanta oo kale sanad walba waxaa dunida laga xusaa maalinta caalamiga ee cudurka sonkorowga, kaasoo ka mid ah cudurrada ugu halista badan ee ka jira adduunka. Xuskan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo wacyigelin ku aadan xanuunka macaanka. Haddaba halkan waa howlka wasaaradda caafimaadka ee magaalada Boosaaso ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta cudurka sonkorowga adduunka oo sanad walba ku beegan 14-ka Noofembar. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay xarunta daaweynta cudurka macaanka ee Caafi Clinic and Diabetes Center, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Boosaaso, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha magaalada Boosaaso, arday ka socotay qaar ka mid a jaamacadaha magaalada Boosaaso iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka la nool xanuunka sonkorta iyo marti sharaf kale. Ugu horreynta ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, Siciid Cabdiraxmaan Garoon, waxaana ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in dadka la siiyo wacyigelin ku saabsan cudurka sonkorowga.
Qofka inay xoog saaro waxyaalaha dalkeenna ka soo baxa, kuna dadaallo sidii aynu u heli lahayn oo u beeran lahayn oo qayb uga noqon lahayn. Haddii ay dhacdo amarka Ilaahay baa qofka ay aseebtona, inaan cuqdadi imana qofku siduu ula noolaan lahaa. Dad baa 20 sano qabay, waan aragnay. 30 sano dad baan qabay, waa aragnay. Laakiin waxay ugu xun tahay in la ankiro. Mararka qaybkood waxaad arkaysa anu sokor baan qabaa, laakiin iskama cabiro. Waa isaga ku jiri karta. Dadaan kula diriri jiray anigu soo taagan oo adin la gooye baa taagna, shaa wa iska cabbaa, anigu sokor baan se qabaa. War waa kugu soo baxaysaa, waxaa kanaad qarsanaysaa. Sokorta waxaa la doonaya in lala noolaado, yani cabirkeeda, xaddiga sokorta la ogaado, inay sokortu ma kacsan tahay, ma dhacsan tahay, yacni aan la sahlan oo qofku indhaha isku qabsan. Wax dhibaato ah ma leh qofka hadduu jimic sameeyo, ogaado sokorta inay dhacsan tahay, insulintiisa qaato haddii laga maarmi waayo. Dabcan waxaan ka hadlayno waa shaqadii takhtarka, laakiin waxaan cabsideeda oo aan wax badan ka ognahay waa naga keenaya. Marka waxaan leenahay dee soo dhowaada dadkiina ka soo qaybgala, aqoon-yahanada ah oo raba inay talo ka bixiyaanin ama ay wax ka ogaadaanin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalkiinna. Dadka qabanqaabiyey oo Maxamed Mire ka mid yahay dareemayo inay si barayfadaba uusan dowlad xataa ku lug lahayn, aad iyo aad bu aan ugu mahadnaqayna, ugu mahadsan yahay. Shirkiina way noo furan yahay, ka soo qaybgal wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor Maxamed Mire Siciid, maamulaha xarunta caafimaadka ee Caafi Clinic and Diabetes Center, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay maalintan u leedahay dadyowga caalamka. Doctoorka ayaa sidoo kale goobta kusoo bandhigay xog ku saabsan cudurka sonkorta iyo khatarta ku gadaaman.
Iyo dhibaatada kale oo taaganba waxay tahay sonkorta maanta dee adduunkii si ula dhaqmayo innagoo saan ula dhaqno way kala duwan tahay. Dadka sonkorta qaba caalamka waxaa la aaminsan yahay keligood ma noolaan karaan haddii aysan helin urur caawiya oo khayri ah ama dowlad garab siisa. Sababtoo ah waxaad dareemi kartaan halka qof oo sonkorta qaba ama qof ehelkiisa uu qabo bishii wuxuu u baahan yahay $50 wax ka badan. Waana fahmaysaan dhaqaalaha iyo xaaladaha iyo duruufaha jira. Intaa waxaa ku dheer dadkii xilli hore sonkorta ogaan maayaan, haddii ay ogaadaanna waa ankirayaan. Kadib annaga inta ugu badan ma aaminaysaan dadku waxay noogu yimaadaan sonkor ma aha, waa sonkorta dhibaatada ay keento, sida keliyuhu istaagay bay noogu yimaadaan, ama waxayba ka bilaabayaan sheekadiiba lugihii iyadoo baabi'isay, ama waxay ka bilaabayaan ilkihii qofka ka dhimaadeen. Markaa kadib qofku aaminaya inay sonkor uu leeyahay, laakiin intuu caafimaadka qabay oo xoogga qabay wuxuu dhahayaa qofkani de anigu dowlad xoolaheedii ma cunin, xaaraan ma cunin, dadka xaaraanta cuna baash ku dhacdaa. Arrintaas beenta miyaa? Saasa dadka dhan aaminsan yihiin, laakiin waa xanuun caadiya oo dadka dhan ku wada dhici kara. Xaaraanna kuma xirna, qof xumaan sameeyena ma aha, ciqaab Ilaahayna ma aha. Waa xanuun yar oo ku yimi ganacaaga, waana xanuun haddii keliya laba tallaabaa loo baahan yahay. Tallaabada koowaad ah cunnada afar shay inaad iska joojisid, iyo tallaabada labaad oo ah dawadaad inaad qaadatid. Labadaa tallaaba haddaa qaadid dadka ugu ficlaanaysaa.
Qaar ka mid a marti sharaftii ka qayb gashay munaasabadda xuska maalinta cudurka sonkorowga ayaa goobta hadallo kala duwan ka soo jeediyey.
Waxyaabaha kobankaana waxa fiican in dadka marar badan laga wacyigeliyo. Waxaa laga yaabaa intiinan hadda meesha iskugu timid inaad sonkor wada leedihiin ama intooda badan ay leeyihiin.
Haddana dhibaatada jirta waxa weeye inaynaan aqoon ama wixiina ku keenay ama sidaynu uga hortegi lahayn iyo sidaynu ula noolaan lahayn. Marka runtii doctoorku aad buu u mahadsan yahay. Waxa keliya oo muhiimaddu tahay qof weliba oo bini aadan ah inay sonkori ku dhici karto. Sidoo kale yara waxaa meesha ku jirta qof kasta oo sonkori ku dhici karto inuuna noolaan karo. Goorma ayuu la noolaanayaa qofku? Waa marka uu kaantaroolo. Oo sidee ku kaantarooli? Kow, horta cunooyinka aynu cunayno in la saxo. Cunooyinka haddaa iska saxdid, sonkortaadii waa kaantarooli karaysa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeye wacyigelinta ha la wado. Anugu laba qof baan aqaanaa simbale. Qof 20 sano daawada cunaaya oo faamilkayga ka mid ah oo ilaa iyo 20 sano wada oo aan wax dhiba aan jirkiisa ku dhicin, iyo qof 5 sano gudaheed lug laga jaray. Maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay waxaan cunaa subag baan cunaa, dhir baan cunaa, ma rabo daawada. Marka simbalkaas aynoo ku filan, ma garta, qof kasta faamilkiisa ha fiiriyo.
In laga hortago xanuunkan macaanka ah, wax walba xanuunka daawadiisa wax ka fiican in laga hortago, say dhakhaatiirtu inoo sheegeen, inoo soo jeediyeen. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii Caafi Team oo hore berigii la furaayey. Baahiyihii markaa jiray iyo baahiyaha hadda jira, waxyaabaha ay qabatay aad iyo aad baa loo ammaanay, min heer gobol ilaa heer degmo ilaa heer Puntland ilaa Soomaaliyaba. Dadku aad iyo aad bay ugu bogsoodeen.
Qofka sonkorta qaba waxyaalaha lagu wacyigeliyo waxaa ka mid ah inuu cunooyinka qaar iska daayo, inuu socodka badsado, inuu mar walba la socdo cabirkiisa dhiigga, inuu wacyigelin badan loo sameeyo. Haddii wacyigelin badan la sameeyo oo meel kasta ah, xanuunkii wuu yaraanaya.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka la nool xanuunka sonkorowga oo goobta ka hadlay ayaa iyagana goobta ku sharaxay sida ay xanuunkan ula saaxiibeen.
Alxamdulilah, fiicana hadda waa ladnahay. Sonkorta mar waa kacdaa, mar haddaad kontarooshid. Anu cuntada sonkorta lama cuno, sonkortuna saasay u kacdaa. Marka waa xanuun rabaani Ilaahay keenay, laakiin haddii lala dadaalo oo la ogyahay inaad sonkor qabtid oo xilli walba ka warqabtid oo ilaalisid oo saacadda gurigaaga kuu taalo ood iscabirtid, waxaad noqonaysaa ood iska daysid wax sonkor leh. Sonkortu kiniin, sonkortu waxay leedahay daawo gaara, waxay leedahay baasto gaara, waxay leedahay bariis gaara. Ood cuntadeeda soo gadatid oo isticmaashid, Ilaahay waa ku badbaadinaya. Intii waqtigaagu soo galaayo waa la noolaan kartaa. Marka waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa dhakhtarkayaga, ditoorkayaga Maxamed Mire Siciid iyo tiimka la shaqeeya oo dhan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hadda u horeysa waxaa la Ilaah tan kale, haddii aan dhakhtarkani Boosaaso uusan ka furnayn, ummad badan ba ayaa sonkorta u halligmi lahayd oo u naafoobi lahayd oo loo jarjari lahaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Kabacdi run ahaantii xanuunkan wacyigelintiisu annaga haddaan kolley shakhsi ahaan aniga aad bay igu hoosaysaa, maxaa yeelay maba aan arag hadda ka hor wax sidaa hadda dhakhaatiirtu ay noo sheegtay, wax wacyigelintaa intaa leeg macnaha naga siiya faham inaanu maqmaqallo, faham inaanu maqmaqallo oo meelaha dadka aan ka maqmaqallo oon sida macnaha looga hortago un mayna, laakiin wax si hadda macnaha culunta hadda ay naga siiyeen ama weli wax hore loogu sheega maana arag. Aad bay ugu mahamsan yihiin.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid.
Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.